Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin maamulada Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku muujinayaan mowqifkooda ku aadan casuumaadda shirka wadahadallada qaran ee dowladda federaalka Soomaaliya u fidisay mucaaradka, kaas oo la filayo inuu ka furmo Muqdisho 1da Febraayo ee sanadkan 2026-ka. Golaha ayaa wuxuu ku adkeeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado tillaabooyin u gogol xaaraya jawi kalsooni leh si wadahadallada u noqdaan kuwa miradhal ah. Mucaaradkuna waxa ay shuruud ku xireen ka qaybgalka shirka. Mucaaradka ayaa sheegay inay muhiim tahay in gebi ahaanba la joojiyo wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ee federaalka ee 2012-kii, kaas oo labada maamul goboleed iyo mucaaradku ay ku doonayaan inuu yahay saldhigga keliya ee heshiiska lagu yahay. Dhinacyada ayaa waxa ay soo jeediyeen ajendayaasha shirka, waxayna mudnaanta koowaad ay siiyeen arrimaha dalka ee hadda taagan, kuwaasi oo ka mid ah: 1, la dagaalanka kooxaha argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish; 2, gaarsiinta heshiis loo dhan yahay oo lagu xaqiijinayo hanaan doorasho oo ay qayb ka yihiin hay'adaha dowladda iyadoo aan lagu degdegin qof iyo cod oo aan wakhti ku habbooneyn; 3, xoojinta wadajirka iyo midnimada Soomaaliya; 4, ka hortagga iyo maareynta xaaladaha abaaraha ka jira dalka. Guddiga farsamada ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu hogaamiyo Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Caraba ayaa loo xil saaray diyaarinta wixii farsame ee la xiriira shirka. Lama oga sida dowladda federaalka Soomaaliya ugu falcelin doonto shuruudahan ay soo gudbiyeen xubnaha mucaaradka, iyadoo xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hoolan tahay dhammaystirka dastuurka. Soomaaliya ayaa weli waxay wajahaysaa loolan siyaasadeed oo adag, maadaama mudaxileedka hay'adaha dowladda lagu wado inuu dhammaado bartamaha bishan Mey ee sanadkan, halka ismarwaaga ugu weyn uu salka ku hayo nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.